Sheegaa laakiin. Aniga doonina saaran misku male male markab inaan dul saaranahay.
Markab wax ma dhaanta.
Waxba ma waxa ka tuudaysa male.
Hal hal door waa dadka waaweynaa la xisaabiyaa, ilmaha yararka free laga dhigaa, sababtoo ah service ahaan u sameynaa taas inaad dadka soo dhaweeyo.
Maadaama ay u bartay inaan galab muuqaal idin soo gudbiyo, maanta waxaa ku suganaa xeebta Liido. Halkaana waxaa u imaaday inaan ka diyaariyo barnaamij ah doomo dalxiis oo meeshaan yaalaan. Marka doomihii dalxiiska waxaa lagu soo kordhiyey doomo ka duwan doomankan hadda la raaco dhan, way ka duwan yihiin. Doontaas waxaa waa doomanka waddamada caalamka looga dalxiisa camal ay u diyaarsan tahay, qaabkeeda, gudaheeda, wax walba waa isla arki doonaa. Midda oo doomanka raqiiska oo reer tabareedka ee raacana ayadana waa isla arki doonaa qiimaha lagu raaco labada doon. Isbarbardhigaa samaynaynaa taas qiimaha lagu raaco, maadaama ayada dhan bixitaa muddo bili ma taalo. Marka muddadaas oo yariiska ay taalo, qiimaha lagu raaco iyo qiimaha tan lagu raaco inta waa isla arki doonaa. Marka tan hadda ka bilaabeynaan oo raqiiska eh, waxaana wareysan doonaa darabalka doontaas wado, wax lagu raaco iyo wax walba iyo wax walba, xogta wax dhan asaa loo sheegi doona macnaha, iyo doon sidee u diyaarsan tahay gudaheeda, wax kasta waa isla arki doontiin. Marka hadda waxaa haddii kadib waxaa bilaaban doonaa muuqaalkeenna. Doontaas iga dambeyso dhinacaas taalaan raaci doonaa, waana isla arki doonaa qiimaha lagu raaciyo wax walbo. Macal kusoo dhawo channelka Zig Vlog.
Maasha Allah, oo ku dhawaay saacad dhammaan.
No, ari adi ha ari adi in badan waa isla dalxiisnay. In badan meesha waa ekaan fahanti. Maanta marka waxaa sameynaya muuqaal oo doomaha dalxiiska. Had doontaas oo idin nagu cusub waa lagu soo kordhiyey meesha ma?
Waa cusubta, cusubta.
Ha, marka doontaas iyo doontan farqi weynka u dhexeeya waxaa waa marka doomaha dalxiiska tanna waxaa dadka danta yar iyo dadka danta weynba labadaba way qaadaa.
Labadu way isku qabataa, labada shaqo way isku qabataa.
Okay, marka niyow doomahan hadda adinka macnaha ilaa iyo intee camal hadda dalxiiskan horta oo laga bilaabo xeebta Liido?
Wallaahi waxaa la bilaabay 2011kii la bilaabay.
2012-dii?
11-kii.
11-dii, ha, 11-dii.
11-kii la bilaabay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda waa shaqeynaa.
Okay, marka Okay, marka qofka markii xeebtoo kale laga soo qaado ilaa intee kale ilaa intee la geenaa?
Anoo yaraa soo galay. Xeebta koowaad markii la soo qaado, xeeb labaada dadka la keenaa, ilmaha yararka free loo xisaabiyaa, dadka waaweyn hal hal door loo dhigaa. Jiro kaleeto waxaa jirta safaaradda la geenayo ilaa doomahaas la geeyayo.
Ilaa iyo maraakiibta agtooda?
Maraakiibta agtooda la geenayo, taas $25 waay.
$25 waa. Laakiin intoo kale markii la keenayo oo la celinayo waa $1.
Hal hal door waa, dadka waaweynaa la xisaabiyaa, ilmaha yararka free laga dhigaa, sababtoo ah service ahaan u sameynaa taas inaad dadka soo dhaweeyo.
Okay, marka jaakadaha adinka ma ahayo mise qofka banaanka uu kasoo kiraysanaya?
Maamooyinka oo banaanka ahaayaan
Ama kuwaasaa shaqadooda aa u deysiin, adinka doomanka bas aa wadaysiin.
Doomanka.
Qofka soo jaakada rabo banaankaasuu kasoo kiraysanaya. Waxaa kale aan ku weydiinaya marka tusaale ahaan oo kale laba mashruuc aad ii sheegtay, mashruuc kale oo gooni ma jiro oo qofka xeeb saddexaad oo kale la gey karo?
Mashruuca waxaa jirto haddii u baahan yihiin Warshiikh oo kaleeto, haddii u baahan yihiin Jasiiro oo kale, Marka oo kale, haddii u baahan yihiin Baraaw haddii tahay, waa la geeyaa.
Inta ma iga qaadee?
Intaa la qaadaa dhinacan Eelmacaan ilaa iyo Calade Cadaale iyo ilaa iyo Warshiikh waa la geenaa.
Laakiin adiga marka ma u badnidiin?
Ama anaga marka mu badna, anaga waxaa ku egnaana Jasiiro.
Jasiira ugu No, marka saaxiibo markaa rabo Warshiikh oo kale meeqaa liigu geynaa?
Jasiiro. Wallaahi 200 waa go'aan bad iigu heshiis ani adiga kuu sheeg.
$200 intayga qaadee Warshiiqa i geynay, waa iska soo dalxiistaa.
Dhan doonta adiga ku ijaar.
Maanta dhan doonta aniga ijaarantaa, kadibna way soo celinay.
Haa, way ku soconaa, go and back waay.
Go and back waa.
Haddii ay tiraahdo meesha maanta seexanaa, beri subaxdaa baxeen, haddii ay tiraahdo baash adiga ku ijaaran tahay.
Ka hadal ma laha.
Haa, 24 saac adiga ku ijaaran tahay bas.
Okay, niyo horta niyo servicekan aad iyo aad oo bulshada soo ugu fiicnaa macnaha. Hadda marka farqiga u dhexeeya 2011-dii ilaa iyo hadda iyo maanta 2026, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay saaxiibkii oo dadka doomaha dalxiisayaasha oo say u raacaan?
Wallahi tali farqi weyn aa u dhexeeyo. Shalay magaalada safe man, laakiin maanta alxamdulilah ilaah safe noogu dhigay. Middaa mid sii fiican waa jecelnahay inaan safe ka dhigno.
Aad iyo aad.
Kaleeto waxaa jecelnahay inaan magaaladeena, xeebaheena, bilicda magaalada inaan ka shaqeyno.
Aad iyo aad. Marka saxaawo, midda kale waxaa waaye dadka oo dalxiisayaasha meeshaan imaan jireen xilliga 2021 qiimaha laga qaadi jiray, maanta 2026 isku mid miya?
Isku mid waa. 2011 ilaa hadda qiimahaas waa la gooyay, isku mid waay.
Halkaas doolar qof ku raacaa.
Waaye ninna hal door wuu awoodaa, ninna ma awoodo oo wuxuu awoodaa 75 senti uu awoodaa.
70 senti awoodaa.
Marka ma la dhahayo ilaa hal dooraa layaa rabaa, ma la dhahayo, sababtoo ah dadkan waxaa la rabaa in oo service loo sameeyo, soo dhaweyn in loo sameeyo.
Soo dhaweyn loo sameeyo.
Annagana waxaa jecelnahay marka bulshadeena bilicda magaalada inaan u qurxino, magaalada aan ka dhisno insha Allah. Waxay awoodaana in la qaado.
Niyo waxaa kale haddana niyo fikir ahaan xeebta wax hadda ka dhiman maa jiro oo doomankay u baahan yihiin?
Yes.
Maxaa waa?
Bismillah, motoskafa la rabaa.
Motoskafa.
Hadda doonta weyn oo kaleeto hadda waa imaatay, doomahan dalxiiska oo kaleeto bilow hadda way soo imaadeen.
Way soo bilaabanayaan.
Mootooyinka iskaafadoo kaleeto ay imaanayaan insha Allah. Waxaas oo dhan waa jecelnahay inay imaadaan oo bilicda magaalada nagala shaqeeyaan.
Xeebta marka ani hadda waxaa isleeyahay, marka maadaama doomankaan soo badanayaan, adinkii doomanka hadda waxaa idin dhexe farqi idin dhexe waxaa waa doomanka xeebta ma tegi karaan.
Sax.
Doonta marka waxyaabo kale oo ka saacidaya doonta inay xeebta tagto ma jiro?
Wallahi waxaa ka saacidaya tor anaga waa wax ka saacidaya, sababtoo ah inaa waa sii wacyigelino oo sii sheegno bulshada inay doomo kaleeto dheeray oo qurux badan la keenay. Doomankaana waa qiimahooda waa yaryihiin, taasina qiimaheeda waa badan tahay inaa usoo qaadno aa u keen.
Hal fikra ka ani aan ku darsan lahaa haddii fiidiyogan meel dheer uu gaaro, xeebta in loo sameeyo bridge yar oo doomanka lagu soo ag xiro oo dadka biyaha hadda biyaha soo dhexgalgalaan waqti kastoo ama doonta idinka waxaa qasbanti inaa xeebta geysa, haddana xooggiina aa badda ugu soo celisaan. Bridge yar haddii loo sameeyo xeebta ilaa iyo badda soo dhexgalaayo oo qofka dhowtii buundadaas soo soconaya, doonta soo koraa bis, adinkana xeeb ma tegaysiin, hore leka kala wareegaysiin.
Horumarkiina soo socday ka qayb tahay insha Allah.
Bajetkaas see waa?
Bajetkaas bajet wanaagsan waaye, bajet fiican waaye. Jasiira ku arkay bajetkaas.
Jasiiro way leedahay moo?
Ah, jasiira ku arkay.
Doonta waxaa waa xeebta dhan lama keenaayo, qofka meesha loo ka kora hore loo kasii soconaa, bridge yar oo VIP waa.
Ah, digada waa ku arkay, jasiira waa ku arkay. Baalyaroo sida waxay sameeyaan oo maraakiibta camal soo baakiminta sameeyaan, jaranjar ay leedahay, meeshay soo degaan doonta sokoraa way soo baxeen.
Qofka riixo iyo rafaad ma marayo.
Rafaadeen mu rafaadayaan.
Ah, adinka hadda marka raggaas waxaa ugu duwan tihiin adinka doontiina ka khafiifsan, laakiin raggaas oo kale hadda ma geyi karaan meesha.
Maama.
Marka fiiri doontan xabaareed ilaa iyo meeqa waa markay saan ay tahay?
Wallaahi waa kala culus yihiin doomankan. Midna waxaa koraayo 60 koraayo, mid 40 koraayo, mid 25 koraayo, mid 30 koraayo, mid 15 koraayo. Kan 15 waaye. Waxaa ugu talagalnay inaa dalxiis uu oo si Jawi degan loogu shaqeeyo.
Ah, si jawi degan loogu shaqeeyo. 15-ka xabaarihiis dhan ma 15 marka?
Waa wallaahi waxaa waaye adiga 30% waaye xabaariis.
Macnaha xabaaraha tusaalahaan ilaa meequu gaara?
Wallaahi
15 toba 15 le waa xabaaraha.
Ma 30.
Xabaarihiis 30 waay marka 15 yahay.
15 marka 30 gaara.
Iyadoo saxaabada 30 ee xabaareeda saan orday tas kuwa kaloo kasii waaweyn me see u socon karaan?
Saaid, maasha Allah, walaa saaid u socayaan. Motoorka oo ka weyn yahay oo ka xabaaro badan Ah.
Wuu ka xabaaro badan yahay. Tan laakiin qofka suusan dadka badanaa ma u baranin raacitaankeeda, saasaa loo yeela xamidka xabaaraha.
Saasaa loo yeelaa. Marka midka anaga waxaa ugu talagalnay bulshada halkan dabaalinayso inaanan si aanan garaafo oo nafsadooda aan garaafo u gaarsiin.
Ah, sababtoo doon xabaar ku socota qofka soo horbaxa lagama qaban karo.
Ma laga qaban karo.
Doonta dhan bareegeeda waxaa la sheel raa in la deeyo waa miya?
Sheeraa
Sheel raa dildeey waa iscaburni.
Sheeraa tilgey baa istaagay.
Okay, niyow aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa si qurux badan aa waraysiisiisa fahant. Marka hadda waxaan afkaas hore tagaa muuqaal view. Ugu dambeyn guys, doonta idin sheegaynay hadda doontii waxaa kasoo dhammaanay doomihii raqiiska oo macnaha tusaale ahaan oo kale dadka markay xeebta dalxiis ku imaadaan ku qaado qiimaha gaaraya adiga halka doolar ilaa iyo $1 iyo barka. Doontaas waxay ahayd doomaha yaryarka oo dadka danta yar iska raacaan, qof walbo macnaha oo awoodin tan inuu raaco oo taas raaci karo. Tan waa doon ka horumarsan doomankaas, ka xawaaro badan, ka casriyeysan, ka jabi degan oo xitaa kalsooni markaa tan saaranta aa ku dareemaysid 100%. Doontii oo keliya ugu horeysana waaye oo doomanka noocaana la keenay Muqdisho, weliba gaar ahaan xeebta Liido. Ka hor waxaa yaali jireen dooman oo hadda doomankaana ujeediin hadda oo isla wada taqaaniin. Doontan teeda kale matoorka saaran waxaa waaye xawaarihiisa midkiiba 90 waa. Kan waa 90, kan waa 90. Waa dooman cusub, doomanka cusub hadda lagu soo kordhiyay kamid. Teeda kale qofka markuu soo koraayo jaranjaray leedahay, jaranjartan uu ka soo koraa qofka. Waa adiga cariiri cariiri iyo rafaad dhan ma kusoo koraysid. Marka doontan waxay hadda tusaale ahaan oo kale muddo hadda waa adiga hal isbuucay taalaa. Okay, ha hal isbuucay taalaa.
Markaa tusaale ahaan oo kale doontan waxay qaadaa haddana celcelis ahaan 15 qof. Waxaa kaloo ay leedahay ekyahay meelaha kafeega la gashanaya waa. Meeshaa meelaha kafeega la gashanaya waa.
Biyahaagaa cabaysid.
Biyahaaga cabays waxaydaa saaranaya. Teeda kale, sida hadda ay ii sheegeen dadka maamulka ka doontan, qaybtan hadda anaga aan taagannahay extra waa, oo qaybtan kore extra waa. Qaybtan ayagaa gadaal ugu dareen. Waxaana loogu daray doontan maadaama waddan qabowba laga keenay Soomaaliya. Hadda waxaaba qoraxdeeda kastoo waa iska kulushaa. Marka design VIP aa loo sameeyey doonta, qaybtan waa lagu daray. Inta marka waxay ku leedahay tusaalahaan oo kale saddex kursi ilaa iyo afar kursi, kuraas gaarayso, kow, labo, saddex. Laakiin inta waxaa rajeynaya in nidaamkan laga bedelo kuraas dheeriya.
Waa lagu
Okay, meeshaan oo kale waxay ku leedahay kuwa karaa iska gashanaya. Tubooyinkeedu waa u diyaarsan yihiin oo oxygentu waataa waa u diyaarsan tahay, oo haanta kuukarkaada iska gashanaya, cuntaa inta ku karsanaya tartiibkaaga. Qofa xitaa isaga fariisan kara, waa awoodaa qof inuu meeshan ku fariisto. Marka doontan waxay ka mid tahay waxyaabaha isbeddelka aadka u weyn ee hadda macnaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddana teeda kale doontan waxaa liigu sheegay in mashruuc ayu nooc oo qaabilayso dadka dalxiisayaasha oo kale, tusaale ahaan oo kale.
Doonta gudaheeda waa ilowdaa malaynaa sideed waaye.
Sideed qof.
Haa, sagaal waa, banaankana lix waay.
Inta meeqaa fariisanayso? Sagaal qof fariisanayso.
Haa.
Inta haa.
Banaankaan taaganoo lix ah.
Banaankaana lix.
Haa, runta makuu sheegaa laakiin. Aniga doonina saaran misku maleey. Halkan Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin waxaan u maleeyaa markab inaan dul saaranahay.
Markab wax ma dhaanta.
Waxba ma waxa ka tuudaysa male. Waxaaba lagu dhahay waa hoolo wixii oo dhan oo macnaha safarkaa ku geli lahayd.
Markabka keliya farqiga Ayada iyo markabka keliya farqiga u dhexeeya kuu sheegaa garaa scope.
Banaankaa u baahan lahayd waa kuwa. Weyninka.
Haa, garaa scope macnaha hadda dhaqaaqa macnaha movement.
Dhaqaaqaas ko movementiga iyo weyninka.
Weyninka bas farqigaasaa u dhexeeya, inta kale waa isaga mid. Teeda kale doontan mashruucyo badan ay ku baxdaa. Haddii aa hadda adiga muuqaalkan daawanaya magaalada Muqdisho aa ku sugan tahay ama aa qorsheynaysa in hadda kadib imaatid, doontan waxay ku gey kartaa Warshiiq, Marko, Baraawe, ilaa iyo inta meel allaalo gobolada Soomaaliya gobolka artiya ku geynay si sharci leh. Safetygeedu waa 100%, waxaana ku baxaysaa nidaam lahu ma fahan. Teeda kale xitaa waxay leedahay qaybo cuntada lagu karsado. Adi haddaadan awoodin xitaa meeshaan cuntada waa kusii dhex karsan kartaa, waa lagu ogolaana haddii laisku afgarto waa macnaha. Waxaa hadda teeda kale doontan banaankeeda waa kana, waa saana ujeediin, waa wax ka diyaarsantaha doontan yo saaxib ak doontan.
Waxaa kaloo sii dheer securitygeeda.
Security.
Haa.
Security aa jiro.
Haa, security.
Waa ku sheegay security 100% waa macnaha safety.
Waxaa kaloo sii jiro doonta waxay leedahay meel lagala soo xiriiro TikTok.
TikTok, ha, TikTokooda qaybtooda soo dhigi doonaa.
Haa, la soo dhigaa.
Haddii aa YouTube ka daawanaysidna muuqaalkan TikTokiisa vlog oo qoran. Haddii muhiim aa u tahay inaad la xiriirtid qaybta TikTokooda saa idin soo dhigi doonaa ciwaankooda.
Qofkii daneynayo rabo.
Qofkii daneynaya. Marka saaxiibow, qaybahan oo soo xirxiran keed camal waa miya ya alaabaha oo doonta oo dadka saaran alaabahooda waxooda boorsada camal la geli karaa. Haa, wadooyin caadi hoos oo u weynaa ku yaalaan meeshaan, wax walbaa la gashan karaa. Qaybta ayadana sidoo kale matoorka iyo wixiisa iyo shidaalkiisa wixiisa ku jiro meeshaan haanta.
Alaabaan munaasib yihiin box full.
Haa, dhag waa, dhag waa, dhag waa.
Maasha Allah.
Marka hadda qaybtan waa hadda saana idinkugu sharxay, waa saa aragtaan inta waa meesha.
Daawadayaal, sidoo kale doontan mashruucyo dhowr nooc ay u shaqeysaa. Muhiimadda ugu weyn aan sameynayna waxay ahayd doonta ugu raqiisan iyo doonta ugu qaalisan. Doontii hore waa sida aad ku aragteen muuqaalka oo tafatiran, waad daawateen, waa soo daawateen. Qaybtan doontan horta aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadka maamulka ah. Waxay noo sheegeen in kaamiradays isku fiicneen, balse information sax ay na siiyeen iyo qaabkay u shaqo galaan, service qaabkay u bixiyaan. Waxay noo sheegeen in doontan ee muddo isbuuc dhanba ay taalo xeebta Liido la keenay, mar dhowna Soomaaliya kasoo degtay. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay aadi karaan safaro oo gobolada Soomaaliya sida Marko, Warshiiq, Baraawe, Puntland, dhulalka Soomaalida oo dhan, xeebaheeda dhan inay tegi karaan, oo laakiin ay ku bixi doonaan qaab oo macnaha ay isku fahmaan qofkaas oo rabo dalxiiskaas. Sidoo kale waxay ii sheegeen in haddii qofka uu u baahan yahay keliya uu sawir inuu ku galo rabo, lasoo dhaweynayo oo 20-kii daqiiqa inta la siiyo $5 uu iska bixinayo, sawir uu ku galaya, fiidooyin iskaga duuba ayadoosan la dhaqaajin. Nidaamka kale ay ii sheegeen waxaa ka mid ah in ay sameynayaan qofka inuu soo dalbado, kadib waqti markuu qabsado uu iska imaado waqtigiisa, uu doonta raaco, dhexdeeda uu soo koro, aana la warwareejin, uu malaayigiisa iskaga dabto, oo hadduu doono warwareejiska naftirkiisa doonta inta la kiciyo la warwareejiyo, xeebta lagu soo warwareejiyo, badda ilaa iyo geesyada dhan lagu soo warwareejiyo. Sidoo kale waxay ii sheegeen nidaam kale ah inuu jiro qofka inuu imaado Laba jeer, saddex jeer intuu awoodo lasoo geliyo uu doonayo. Kadibna jirooyinkaas markii lasoo geliyo kadib oo wax laisku fahmo hadda laisku afgartay ay qaataan, laakiin xisaab toosoo go-aan aysan jirin. Haddii hal saac uu rabo, haddii 2 saac uu rabo, waxaasoo dhan laga gorgortamaayo. Marka inta kale muuqaalkan waxay ka dambeeyeen waa waxyaabaha doonta gudaheeda aad ka heli kartid oo ku tafadiri doonaa. Si qurux badan u daawo muuqaalka. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo dheh, noo share garay, like noo saar. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa daawashadaada sida quruxda badan haddii aa intaan soo gaartay.
Meeshaan hadda aan saaranahay waa doontii ugu horreysay uguna casrisaneyd ee la keenay xeebta Liido. Doontan waxay u shaqaysaa dhowr nidaam iyo dhowr mashruuc oo kala duwan. Saddex noocba way u shaqaysaa. Lambar 1, haddii aad tahay ahlu sawir oo jeebkaada uu xanuun yahay, waa lagu soo dhaweynaya. Qiimaha waa $5 keliya. 15 daqiiqa haysataa, xitaa 5 daqiiqo kale oo extra waa lagu daraa. Sawiradaada ku geliyo, waqtigaada ku qaadanaya, waa ku baashaale. Tiim kaloo waxaa jira ayagana inta kireystaan muddo hal saac ilaa iyo 2 saac oo kale, oo inta iska imaadaan, makaalin soo qaataan, malaay isaga dabtaan, jabi ku qaataan, xeebta galaan, soo dabaashtaan, ee kusoo laabtaan, malaygooda ku daba karaan. Mashruuca labaad waxay tahay in aa haddana tusaale ahaan oo kale adinkoo tiim oo isla socda inaa imaatiin, 15 qof ay qaadaa, 15kiina qof oo lacag aad dhiibataan oo ladinku soo warwareejiyey xeebta afarteeda ges ilaa iyo Ceelmacaankaas ladin geeyo, saan ladinku soo wareejiyo, sidoo kale safaaradda agteeda ladin geeyo, meeshaas degedda agteeda oo ilaa iyo wareegyo dhadheer ladin soo geliyo, kadibna meeshii ladinkugu soo celiyo. Marka doontan teeda kale dad badan oo waa raadinayo way jiraan. Haddii ay jiraan doontan dad badan oo raadinayo oona raba inay ku dalxiisaan, waxaa kala soo xiriiri kartiin linkiga profileka hoose idiin soo dhigay ee qaybta TikTokgeyga. Linkigaasaa la xiriireysaan wiilka meeshaas oo hadda qadara ugu qoran ciwaankiisa la xiriira ninkaas. Odayga madaxa laga taabto, hala soo dhaweeyo mafahant. Doontaanna waxaa waaye mashruuc nooc walba, xitaa safar marka haddaa u baahan tahay. Sidoo kale haddii aa u socotid Warshiiq oo kale, waxay awooddaa inay ku geyso, kusoo celiso oo adiga ay ku karisnaato maalintaas oo dhan. Haddii dadka aadi jiray safarada Marko, waxaa imaatay doon ku casrisan Marko. Markaa aadaya sidoo kale muuqaal aa ku duuban kartid, aadan ku labalaboonaynin markab camal. Jabigeeda, movementigeeda waa yaryaa macnaha doontan. Tusaale ahaan meesha hadda iga hooseysa waa qayb sariir, musqushii isla qaybtaas ku taalaa, tuunjigaa hoos jiro. Qaybtan alaabtan dhan badhan la taabana way suurogay, musqushaa galay, waa ku saxroonaya, haddana badhanka la taabana way isxiraya. Macnaha qaybtan qaybta darawalku fadhiisanaya waaye. Inta miyaarada ku taala, miyaaradan waa laga wadaa, hoonkeeda leedahay. Kan waa leerka weynaa ee ku soconaysay, asna dhan walbaa loo jeedi karaa, ma fahanti? Kanna waxaa waaye markay tusaale ahaan oo kale cilad ay jirto ama qof uu dabaal badda rabo, kanaa la siiyaa. Haddii safety ay noqoto, kanaa la siiyaa. Xarigaanna iyo birarkaana waa birarka lagu celina. Hadda xarigaa u tuuran doontaan weli lama dhaqaajin, xarkahaasaa lagu maamulaa tartiibkaaga. Marka doontaan haddaa u baahanta waa ku dalxiisi kartaa, waana doontaan doonta ugu qaalisan waay. Markay doomankaa tusaale ahaan oo kale kuwaas yaryarka $1 lagu raacaa, qiimaha waa qofku waa $1. Tanna waxaa waaye qofku wuu kiraysanaa. Tusaale ahaan oo kale tiim 15 qof camal aa ku imaanaysiin, $50 camal aa dhiibanaysiin, xeebtaa ladinku warwareejinaya, waa ku dhex baashaalaysiin. Haddaa rabtiin saacadooyin aa kiraysanaysiin, haddaa rabtiin sawir aa imaanaysiin. Dhalinyaro badan oo xiiseynaysaa jirta inay sawiro ku galaan. Haddaa xiiseynaysa inaad sawiro ku geshid, waa lagu soo dhaweynaa. Waqtigaa qabsid weli waqtigaa lagugu dara. Hadduu ku saamixi waayo, wax walbaa kaasi noqon kara. Niman kaloo dhalinyaroon idin fahmaya idinkula dareenaa doonta mas-uulka ah, waa imaan kartaan. Marka muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Doontu hamar inaa istaagaan rabaa, muuqaal kor aa ka qabto. Halkaas waa meesha tuunjiga oo lagu saxaroodo. Tuunjiga leedahay, waa jawi degan, waa ku saxaroonaya tartiibkaaga. Tubo falaashaa leedahay oo biyahaaga ku isticmaalaysa sida saxarada isaga meeraysid. Kadibna kor qaybta ka dambeysana joodari waa VIP, waa qofkii markaas oo kastoo labalaba camal dareemayo waa iska seexan karaa. Waa jawi degan, ma jeedin? Doontaan waa horumarsan tahay, doon lamida weli Liido lama keenin. Waa ujeediin, halkaas waa kuwaadireedii, inta waa steeringkii, dhan walbaa loo leexi karaa. Qofkii rabo isaga raaxaysanaa, wuu iska imaanaa, wuu ku dalxiisaa. Waa fahanteeno. Kursigaana waa kursiga darawalka, waa VIP. Tartiiba ugu damaashaaday, macnaha saasaa leedahay. Aad iyo aad. Halkaana waxaa waa daaqad, waa darawalkaa iska furanaayo tartiibkaaga. Marka xeebtaa ka baxay.
Dhan miyaaradaha waa la furaa marka dadku dalxiisaa. Miyaaradahan oo dhan waa loo balaqaa, meesha uu qofka ka fadhiisanaa uu ku dalxiisaa. Marka waxaan rajeynaa muuqaalka inaa intaan kusoo keen doono, waana jeclaan lahaa dadka doontaan ka mas-uulka oo waraysigooda la dhiibanayaan inay aragtaan. Laakiin waxay ii sheegeen inay reer kamera aysan ahayn.
Saaxiib, hal mid aan kuu sheegaa.
laakiin Interviewga iyo warka aad idin siin annaga ayagaana siiyeen.
Hal midaan kuu sheegaa.
Aad iyo aad
Baashaan sharciga ka yaala ani aad inaan ku safarno.
Waan ku safraynaa insha Allah.
Wallaahi bilaa waa ka daygi lahay.
Waana wada joognaa, ma fahanti?
Sawa.
Dadkaana dalxiis ayuu nooc banaanka geeyaan. Marka nin dhallinyarahana mas-uulka ah oo nin odaya, ma fahanti? Marka muuqaaladan waxaa waa TikTok iyo YouTube waa ka daawa doontiin. Saaxiibkii AK xitaa muuqaal oo ka diyaarin rabaa.
Waa ka diyaarin rabaa YouTube.
Marka tartiibkiina marka.
Daawadayaashiida sharafta laho, sidoo kale waxaa idiin sheegayaa magaalada Muqdisho inay ka bannaan tahay fursad aad iyo aad u weyn oo hadday noqoto maalgashi, hadday noqoto shaqo abuur ayu nooca. Waxaana arrinkaas u sheegayaa dadka magaalada maanta ka maqan oo rajeynaya inay magaalada imaadaan ay ka sameeyaan businessyo, ganacsiyo iyo wax walba ay noqdaan. Fursadda ugu weyn waxay ka bannaan tahay, anigu aan aaminsanahay, aan isheeda saaray, aan arkay, waxay tahay dhanka dalxiiska. Maanta magaalada Muqdisho amnigeedu waa safe. Dhalinyartu waxa ugu badan ee hadda xoogga saaraan waa dalxiiska. Waxa maanta bulshada oo ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxa ugu badan waqtiga ay ku bixiyaan waa dalxiiska. Sidaas darteed waxaa arkay fursado badan inay ka banaayeen dhanka dalxiiska, haddii ay noqdaan doomaha lagu dalxiiso, kuwa jagsinka oo yaryarka oo doonta laba qaadka ah, hadday noqdo doomankan waaweynka ah, hadday noqdaan mootooyinka labalugaaleyda oo lagu wado meelaha caragaduuda, bacaadka nimowgo kale. Meelo badan ah waxay ka banaan yihiin sarfisyo aad iyo aad u weyn oonan quseeya dhanka dalxiiska. Haddii uu jiro qof waxaas awoodo uuna keensan karo, waxaa maanta waa jeclaan lahaa inay keenaan dadka wax haysto, Ilaahay wax siiyey oona wadanka ka maqan, inay keensadaan waxaas service ah. Haddii ay keensadaan kuma khasaari doonaan. Wadankan waxyaabo badan, fursado badanaa ka banaan. Xitaa waxaan jeclaan lahaa haddii aa wadan ka maqantahay inaa imaatid, maalmo badan aad joogtid, ku dalxiistid, ku warwareegtid. Waxaa ogaan doontaa fursadaha ugu weyn ee wadankan uu ka banaan yahay. Waxaana weliba ugu sii habboon inay sameeyaan ayna sameyn karaan waxyaabaha wadanka banaankiisoo kale ay kusoo arkaan dhanka dalxiiskoo kale. Wadankan ninkii imaado, markasta qof walba wax cusub la imaado, waxaas way u socon doonaan. Marka saaxiib yaal, anigu intaana codkeyga soo gaarsiiyey, waan idinkaga mahad celinaya haddii intaana ila soo gaartay daawashada muuqaalkaaga.